كابد الليل الطويل، قم وصل للجليل، قم فقد حان الرحيل.
عشاق الليل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، يدعون ربهم خوفا وطمعا. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Waxaan arkaynaa Alle subxaana wa tacaala inuu dadkaas dhinacyadoodu habeenkii ay ka soo tooseen uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Xaalkoodii buu fasiray Alle subxaanahu wa tacaala, noo sifeeyey, sababtana waa noo sheegay oo yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay sabab uga dhigaan inay ka baqayaan, Allana ka rajaynayaan janno, wixii ay haysteenna waxbay ka nafaqaynayaan. Saas darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalguday: falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Marka culimmada qaarkood waxay leeyihiin dadka ahluleylka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala quratu cayn ay ku farxaan ayuu maalinta qiyaamo Alle subxaana wa tacaala u qariyey oo aan cidina arag ayuu Alle subxaanahu wa tacaala siinayaa oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qariyey, maadaama iyaguna habeenkii salaadooda ay qarinayeen oo ay dadku hurdo tukanayeen oo Ilaahay baryayeen, u soo jeedeen oo hurdadoodii macaanayd iyo gogoshoodii iyo raaxadoodii uga tageen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ugu abaalguday. Wax kale aanay ahayn, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka arrinka saasa wuxuu u ballanqaaday waxaanu dadka kale u ballanqaaday Alle subxaana wa tacaala. Waxaas waxa weeye quratu cayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qariyey ee janno uu kuuga abaalgudo. Maxaa dhacay? Waxay soo istaageen habeenkii markii dadku ay hurdeen oo ay hurdada ku macaansanayeen oo u cararayeen hurdada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u istaageen, hurdadoodii ka tageen, gogoshoodii ka tageen. Ninku wuxuu ka tegayaa xaaskiisii uu jeclaa uu gogosheeda jiifay ayuu ka soo toosayaa. Gabadhu ninkeedii ay jeclayd oo gogosha ay la jiiftay, dugaalkii ay ku jirtay iyo bustihii ay huwanayd ayay ka soo dhex baxaysaa. Markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala taweesaysato, Alle subxaana wa tacala u istaagay. Ma suurtoobi karto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka saasu celiyo. Arrinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadka ugu abaalgudayo arrinkaa waxaa weeye, Allana subxana wa tacala dadka mu'miniinta uu u farayo, si gaara ugu yeerayo in loo tartamo, isagoon ku waajib yeelin, faralna kaga dhigin Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye waa arrin imtixaan oo adag wey. Qof walboo mu'mina iyo gabar walboo mu'minadan, nin walboo arday ah iyo qof walboo arday ah oo daalibulcilmi ah, inuu ku dadaalo noloshiisa bilowgeeda, inuu ku dadaalo inuu naftiisa ku layliyo oo ku tababaro inay barato habeenka inay ka adkaato. Haddaanay habeenka ka adkaan, shaydaankana kama adkaan karto, nafteedana kama adkaan karto. Nafka daalibulcilmiga ama daacigaa haddaanu bilowga noloshiisa ku tababarin salaatuleylka iyo qiyaamuleylka, waxaa aayaduhuna tusayaan, axaadiistuna na barayaan inaanu ka adkaan karin nolosha naftiisa iyo shaydaanka, inaanu ka adkaan karin.
Waxayna tusinaysaa shahawaadka adduunkana inaanu ka adkaan karin. Waxayna tusinaysaa cadowgiisa inaanu ka adkaan karin. Waxayna tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawn adag iyo gargaar adag inaanu ka heli karin haddaanu xiriir la lahayn Alle subxaanahu wa tacaala gaar ah oo weliba habeenkii ah haddaanu la lahayn.
Hana iloobin inaad nagala socoto Twitterka, Facebookga iyo YouTube-ka iyo website-ka aan ku leenahay internetka. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.